Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo qaadan doonaa wararka u dambeeyay sportiska. Maanta suuqa aad ayuu u karkarayaa, maxaa yeelay waxaa lagu sii siqayaa dhammaadka January. Waxay u eg tahay in suuqa uu lasoo idlaa doono toddobaadyada soo socdo. Hadda kooxihii waxay bilaabayaan inay raadiyaan ciyaartoy, waxaana ugu horeeya kooxda Tottenham oo sameynaysa suuqgal waali ah, waxayna gacanta kusoo dhigtay Abraham oo ka keensatay Besiktas ee dhanka Turkiga. Ciyaaryahankani Ingiriiska Abraham hore waxa uu ciyaari jiray kooxda Aston Villa iyo Chelsea ayaa usoo maray, laakiin iyo Roma sidoo kale. Hadda wuxuu hadda ku gudoodsan yahay dhankaas Turkiga, waxaana gacanta kusoo dhigtay kooxda Tottenham. Here we go waaye. Waa ciyaaryahankii labaad ee sameynaysa kooxda Tottenham. Hore waxay usoo qaatay Mark Gargar oo kaasi ka keensatay kooxda Atletico Madrid, 40 milyan lacag ay kaga soo qaadatay. Haddana waxay la soo wareegtay Abraham, ciyaartoy kaleeto Ingiriis ah. Waana ishubinaysaa kooxda Tottenham. Taasi waxaaba ka daranbo ciyaaryaankii Liverpool R Robertson ayayba doonatay kooxda Tottenham, oo waxaa leeyahay labada kooxood wadahadalka waa uu u socdaa oo meel wanaagsan ayuu u marayaa. Haddadan aan kula hadlayo waxaa suurtagalba inay saacadaha soo baxdo here we go oo ku aadan R Robertson in uu ku biiro kooxda Tottenham. Waa maxay sababta oo Tottenham ugu biiray R Robertson maadaama kooxda Liverpool ay joogo? Kooxda Liverpool, sidaa ogtihiin, R Robertson wuxuu ku daxalaystay dhankii benchiga. Macal Arne Slot kuma qanacsano. Waxaa la filayaa inuu khilaaf oo dhankaas macalinka uu jiro, laakiin ciyaaryahankani horey ayuu u sheegay toddobaadyadii hore, waan soo dhigay muuqaal aan kaga hadlay R Robertson inuu la tasha doono familkiisa, kadibna oo go-aan oo qaadan doono. Go-aankii ayaa hadda la joogaa. Robertson wuxuu go-aansaday inuu soo afmeero waayihii Liverpool quruxda badnaa oo kula qaatay, gebi ahaanba inuu halkaani kusoo idleeyo. Waxayna u muuqataa mid xaqiiqa noqon doonto, maxaa yeelay Robertson ma raba inuu benchiga keedka sii fadhiyo maadaama uu yahay kabtanka Scotland, wuxuuna uu rabaa inuu ka qayb galo World Cupka. Si uu fit u noqdan wuxuu u baahan yahay timing inuu helo. Xaqiiqatan time ka heli kara Liverpool, sababtoo macalin Arne Robertson wuxuu kusoo dhisayaa Milan Kerkez oo u arko inuu yahay ciyaaryahan kaga wanaagsan Robertson maadaama uu ka daayar yahay. Robertson ma sii dulqaadan kareeto, benchigana ma sii fadhi kareeto intaana in ka badan. Waxa uu doonayaa inuu kaga tago kooxda Liverpool uuna ku biiro kooxda Tottenham. Taasi way dhici kartaa anytime iyo inay waqti dhici kartaa. David Ornstein iyo sidoo kaleeto Romano waxay leeyihiin Robertson waa xaqiiq inuu bixi doono, sababtoo ah wadahadalada labada naadiga Liverpool iyo Tottenham meel wanaagsan ayuu marayaa. Anytime ayuu Robertson ku biiri karaa ayay leeyihiin, sababtoo ah saa idiin sheegay, Robertson waxa uu ku biiri karaa kooxda Tottenham. Waxaan soo qaadan doonaa shirka jaraa'id macalin Arne Slot oo qabtay ka hor ciyaarta laga ciyaari doono kooxda Brighton. Waxa uu sheegay, su-aalihii la weydiiyay ayaana marka hore weydi doonaa. Marka hore ciyaartooyda fitka ay kuwa la heli kareeto aan ka bilaabi doonaa. Waxaa sheegay, marka hore waxaan ka bilaabi doonaa ciyaartooyda fitka ah iyo kuwa aan la heli karin. Hadda wuxuu ka bilaabay Chiesa. Wuxuu dhahay 50-50 waaye, waan arki doonaa oo qiime gaar ayaa kusii sameyn doonaa, walow ciyaartooygaasi kulanka hadda u dambeeyey ee Champions League uusan ciyaarin, balse hadda waan arki doonaa ayuu yiri. Qeybaha dambe waan fiiri doonaa wixii kasoo kordha, laakiin hadda waxaan filaya inuu 50-50 ay tahay in Chiesa waxaa la heli karaa. Wada ciyaareenka Ramsey, daafaca ee dubaha ka ciyaari jiray Liverpool oo amaahda laga keenay, asigana waa fit, waa diyaar uu yiri kulanka Champions League, laakiin muusan ciyaari karin. Laakiin kulankani waxa waaye waa suurtagal in squadka oo kusoo daro. Kulli ciyaartoodina dhammaan waa idin dhan yihiin oo yiri. Wax haddana oo ma jirto dhahay, intaa haysan wax naga dhaawaca mana dhahay, wax walba waa yani fit waaye sida loo rabi waaye. Waxaa kale wax laga weydiiyey Szoboszlai rigoorada uu khasaariyey. Wuxuu yidhi waxay ka mid tahay footballka, ka mid tahay in ciyaartooyda oo rigooro khasaariyey, waxaan haddana waa laga soo gudbuu dhahay, waana kasii soconaynaa uu dhahay. Marka waxaa kale wax laga weydiiyey suuqa kala iibsiga January. January waa furan lahay, suuqa ka waran? Waxa uu sheegay suuqa kala iibsiga inay hadda haddii ay fursad, had iyo jeer haddii ay fursad jirto waan ka aadaynaa oo dhahay, laakiin hadda waxaa u baahannahay malahan ay ka dhigan tahay. Haddiiba hadalka si toos loo fasiro saacada January suuqa ma aadi doona, laakiin haddaa u baahano anytime ayaa aadi karnaa suuqu yiri, oo waqti walbo nagama xigto, waqti nagama xirno dhahay inaan suuqa galno, laakiin hadda suuqa uma soo jeedno ayuu leeyahay. Taas hadalkiisa loo fahmi karaa. Marse haddii intaan la joogto, waxaa ka hadlanaa muuqaalka noo sheegarayso oo noo laagarayso si oo meel dheer u gaara. Mahadsanid.